Waxaynu liqaagii hore ka hadalnay mowduucu ku saabsanaa tawasulka iyo aqsaamtiisa ayaa inoo socotay, oo waxaynu ka soo hadalnay tawasulku inuu qaybsamayo oo nooc bannaan markaynu tacriiftiisa ka hadalnay, nooc bannaan iyo nooc aan bannaanaynba waynu ka hadalnay. Waxaa inoogu dambaysay inagoo ka soo hadalnay tawasulka aan bannaanayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo dadka saalixiinta ah wejigooda lagu baryo, oo la yidhaahdo waxaan kugu weydiisanaynaa jaaha rasuulka ama jaaha Sheekh fulaan hebel jaahiisaan kugu baryaya Allow. Arrintaas inay bidco tahay baynu ka soo hadallay. In dadka dhintay lagu tawasulo, la yidhaahdo noo duceeyo, Ilaahay noo bari hebelow ama qof dhintadow, iyana inaanay bannaanayn baynu ka soo hadallay. Waxaynu ka hadallay tawasulkii mushrikiintu ay samaynayeen oo asnaamtooda iyo aalihadooda ay baryayeen oo caabudayeen oo lahaayeen markaa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dad badan oo muslimiinta sheeganaya qudhoodu inay maxaanku dhahay awliyada ama dadka saalixiinta ay baryayaan oo ay ku magacaabayaan tawasul, iyada qudheedu inaanay bannaanayn waynu ka soo hadallay. Waxaynu ballankeennu ahaa waynu bilownay shubahaadka dadka tawasulka mamnuuca ah ee aan bannaanayn, Ilaahay wejigiisa wax lagu baryo ama qofka makhluuqa dhintay ama nool oo toos loo baryo waxaanu awoodda u lahayn la baryo, la weydiisto, ama qof dhintay oo la yidhaahdo waxaanu rabnaa Ilahay inaad noo baridiyo wixii la halmaala. Waxbay u deliishanayaan oo dadka bannaynaya adile ay adeegsanayaan baa jirta. Waxaynu ka soo hadalnay xadiidkii istisqaaha Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cabbaas uu markaa ka dalbay inuu duceeyo. Waynu ka soo hadalnay iyo shubahaadkii ku jiray iyo waxay ka sheegeen. Waxaynu maanta cashirkeennuna insha Allah uu noqon doonaa mawduucu shubahaadkii ku saabsanaa waxyaabaha ay banneeyeen ee aan sharcigu oggolayn, waxay u deliishanayaan. Ilaa 10 xadiid iyo saddex ahar ah baynu soo guurin doonnaa, oo axaadiidta badankoodu waxna waa mawduuc, waxna waa daciif. Waxa saxiixa ah oo iskaba yarna waxay u deliishanayaan wejgii wej aan sax ahayn bay u deliishanayaan, oo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn ayay marsiinayaan. Mawduucaynu ka hadlaynana ciwaanka atawasul xukmuhu wa aqsaamuhu, risaalada risaalo ka hadlaysa baynu ka ururinay, oo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albaani labaduba hadalladoodii oo la soo ururiyey, risaalada laga ururiyey baa markaa cumdo u ah maxaan ku dhahay mawduuca. Shubahaadkan hadda aynu ka hadli doonno halkaana waad ka helaysaa kutubta iyagu ay alifeen suufiyadu oo rag suufiya ay qoreen oo isku dayeen bal inay maaragtay adiladaas ay la yimaadaanna waad ka helaysaa, sida kitaabka Shawaahid Ulxaq ee fi listigaatha lisayid alkhalq, Yuusuf ibnu Ismaaciil Annabhani wadaadka la yidhaha uu qoray, oo kitaabadooda muctamadka ay deliishadaan oo shubahaadka noocan iyo waxaa ku soo ururiyey. Waxaa ka mid ah Addarar Asaniya fi raddi cala alwahaabiya oo Daxlaan in la yidhahdo uu qoray, qaadi Maka qaadi ka ahaan jiray oo suufi ah, oo risaaladiisana aad baa loo radiyey oo ahlu sunnuhu ay ka hadleen. Iyana waxaa weeyaan shubahaadkaasi way ku yaalliin. Waxaa ka mid ah Alanwaar Almuxamadiya min Almawaahib Alladuniya oo Taqiyudiin maaragtay Yuusuf Annabhani ninkaa la yidhaahdo uu leeyahay ayaa iyana ka mid ah meelaha loo filayo ama laga helayo shubahaadkan ay keenayaan. Waxaa ka mid ah ninkii Maxamed ibnu Calawi Almaaliki oo isagu casriga noolaa oo ragga aad iyo aad maxaan ku dhahdaa ahlu sunnaha isku dayay inuu ka hor yimaado, oo adiladan suufiyadu waxay deliishadaan aalaab ay ka soo qaataan, Mafaahiimun Yajibu an Tusaxax risaaliha buu qoray oo uu radiyey Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ka hadlay shubahaadkiisa o dhanna isagaa radiyey. Markaa taana waad ka helaysaa oo waxyaabahan markay deliishanayaan meelaha iyo meelo kaleba ragga radiya culimmadaana waad ka helaysaa, oo aad qaacidada tawasul walwasiila la yidhaahdo oo Ibnu Taymiya leeyahay qudheeda waxaa weeye waad kugu noqon kartaa waxyaabaha ay deliishadeen ee shubahaadka ah. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray, waxay deliishanayaan min xadiid Cuthmaan ibnu Xunayf oo nin indhoola ahaa ayaa rasuulka u yimi, markaasuu yihi udcu Allaaha an yucaafiyani, rasuulka Ilaah, Ilaahay ii bar Ilaahay inuu caafiyo oo indhaha ii soo celiyo aan wax arko.
Qaala: in shi'ta dacawtu laka wain shi'ta akhartu dalika fahuwa khayrun lak. Haddaad doonto Ilaahay baan kuu baryayaa, haddaad doontana dib baan u dhigayaa arrintaa, waad iska daynaysaa. Oo riwaayad kale waxay leedahay: wain shi'ta sabarta fa huwa khayrun laka. Haddaad doonto waad sabraysaa, taa ayaana kuu khayr badan. Markaasuu hadalkii mar labaad u noqdo, wuxuu yidhi: udcuhu, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari, Ilaahay indhaha inuu soo celiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu amray ninkaa inuu soo weysaysto oo fa yuxsina wuduu'ah, weysada u wanaajiyo, fa yusallii rakcatayni wayadcuu bi hada adducaa. Markuu weysaysto oo weysada wanaajiyo, inuu ducadana ku ducaysto o yidhahdo: allahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin nabiyi araxma, yaa Muxamed innii tawajahtu bika ilaa rabbika fii xaajatii hadihi lituqdaa lii, allaahuma fashafichu fiya. Fafacala arajulu fabara'a. Ducadii markuu akhriyey ee wixii la amray ee weystaanu la yimi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bogsiiyey. Xadiidka Tirmidi iyo Axmed fii musnadihi iyo Ibnu Maaja iyo Tabraani iyo Xaakim intuu way wariyeen. A'immadu way isku khilaafeen sixadiisa iyo dacfigiisa. Ragga qaarkood way daciifiyeen xadiidka, laakiin waxaa loo badinayaa xadiidku inuu xasan iyo ixtijaaj uu gelayo, saas ayaa markaa raajix ah. Laakiin macnaha ay u wataan oo nimankan suufiyadu waxay leeyihiin xadiidka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay altawasulu bijaahi nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka jaahiisa iyo dadka saalixiinta jaahooda in Ilaahay lagu baryo. Waayo ninkan ducadaasaa la baray inuu markaa Ilaahay ku baryo. Ninkaa indhaha laana markuu tii ku baryeyna Ilaahay waa bogsiiyey. Markaa wuxuu ku tawasulay nebiga jaahiisa. Arrintaasi xujay noo tahay bay yidhaahdeen. Laakiin waxa weeyaan saa raajixa ah waxa weeye arrintaasi xujo uma aha. Ee tawasulka halkan lagu sheegay wuxuun ka mid yahay kuwaynu soo sheegnay oo bannaanaa, oo in lagu tawasulo baryada ama ducada dadka saalixiinta, oo qofka saalixa inu ii duce aad tidhaahdo ayaa laga qaadanaya, ama altawasul bilcamali asaalix, camalka saalixa in lagu tawasulo oo aad waxaad qabato oo wanaagsan oo acmaala oo qurba ah oo taaca ah oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso inay tahay waxyaabaha tawasulka bannaan waynu soo sheegnay. Kaa unbuu xadiidku tusinaya. Wujuuh dhowraynu ka eegayna. Waxaa kow ka ah horta ninka indhoolaha ay markuu rasuulka u yimi: udcu llaaha an yucaafiini, Ilaahay ii bari inuu caafiye buuhi, Ilaahay ii bari inuu caafiyo. Markaa ducadaas buu ku tawasulayaa, waayo wuxuu ogyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in cid duca laga aqbalo inuu qofka u horreeye yahay. Oo hadday ahaan lahayd arrintani in rasuulka jaahiisa lagu baryo, waxay iska ahaan lahayd isagoo gurigiisa jooga inuu iska ducaysto, yidhaha: allahuma innii asaluka bijaahi nabiyika wa mansilatika cindahu an tashfiyanii watajcalanii basiiran iyo wixii la halmaala. Ilaahdow, jaaha nebigaan kugu baryayaa iyo mansiladu agtaada ku leeyahay baan wax kugu weydiisanayaa inaad indhaha ii soo celiso o bogsiiso. Isagoo gurigiisa joogo intaa iska odhan lahaa, laakiin ma samayn. Ee wuxuu fahmayaa tawasulka loo baahanya inuu yahay Ilaahay isagu inuu baryo ama taacadiisa ugu dhowaado, Ilaahay ku baryo, ama cid saalix ay u ducayso. Nebiga markaa wuxuu ka dalbay inuu duceeyo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa u ballanqaaday ducada, laakiin naseexo ayuu ugu daray oo wuxuu yidhi: in shi'ta dacawtu wain shi'ta sabarta fa huwa khayrun lak. Haddaad doonto waan kuu ducaynaya, haddaad doonto waan kuu ducaynaya, waa ballanqaad, xaggaagan jawaab ka sugaya. Haddii aad sabirtana taas ayaa kuu khayr badan. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis kale wuxuu inoogu sheegay qofka haddii labadii uu jeclaan ka qaado, idaa ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhuma aljanna. Addoonkayga haddii aan labada indhood ka qaado oo markaa sabro, waxaan ugu beddelayaa oo aan tacwiid ka siinayaa janno ayaan ugu beddelayaa, ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la leeyahay ama sabir oo waxaad helaysaa khayr badan oo jannaad helaysaa, ama haddaad doonto waan kuu ducaynaya. Ninkii markaa wuxuu ku adkaystay in Ilaahay loo baryo. Fadcu buu yidhi, ii ducee rasuulka Ilaahay. Intaasay daba socota. Markii hore ii ducee buu yidhi, markii talada loo soo jeedinaya weli halkii buu taagan yahay, ducadii baan rabaa buu leeyahay. Markaasaa rasuulku.
Ducadiina wuu ka aqbalay inuu duceeyo, tala kaloo fiicanna waa siiyey, oo taladaas waxay tahay acmaal inuu sameeyo isaga qudhiisu Ilaahay ugu dhowaanayo, oo ay ka mid tahay inuu soo weysaysto oo weysada wanaajiyo oo Ilaahay baryo oo maaragtay wabtaquu ilayhi alwasiila, Ilaahay dhowaansho ka dalba. Marka taasina waa nooc waxa weeye altawasul bilcamali asaalix, camalkii saalixa ahaa oo lagu tawasulo ayay noqonaysaa. Marka weysada iyo maxaanku labada ragcadood la tukanayo iyo ducada, intaasuba waa acmaasha saalixaadkaa ee qofku markuu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayo. Oo nin saxaabada ka mid intuu mar rasuulka u yimi ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahdow, Ilaahay waxaa idii weeyey as'aluka muraafaqataka biljanna, inaan waxaan ku su'aalayaa inaan rafiiq kuga noqdo jannada." Macnaha Ilaahay ii bari oo waxaan ku helayo inaan rafiiq kula noqdo jannada ayaan ku weydiisanaya. Ma aha sida kuwa suufiya daliil bay ka dhigteen ka qudhiisa, waxay leeyihiin rasuulka la baryaya, la weydiisanaya inuu jannada lagula rafiiqo. Waa iska moogtahay inay waa leexinta nusuusta ay luqunjibaadhayaan oo marba dhankay doonaan ay u leexinayaan. Marka nin baa u yimi rasuulka: "Rasuulka Ilaahdow, waxaan rabaa inaan kula rafiiq kula noqdo jannada, kugula socdo, hadda waa kula joogaaye, seetaan ku helayaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wahayra daalik, taa waxaan imaadi weydiisa mee waa iyada." Markaasaa wuxuu yidhi: "Acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waxaad igu kaalmaysaa naftaada sujuud ood, macnaha salaadaha ood badiso, sunnayaasha iyo cibaadada taaca ood badiso. Marka haddaad waxaan samayn jiray samayso oo sunnayaasha khayrka badiso, rafiiq baad insha Allah waa noqon doontaa oo iswaayi mayno." Marka wuxuu ku baraarujinayaa rasuulku inuu daacada iyo camalka saalixa la yimaado. Ninkanna ducadaana waa la baray, waysuu u sheegay, laba ragcadoodna tuka ayaa la yidhi. Maa sida Khumaari ninka la yidhaahdo uu ku fasiray "wain shi'ta dacawtu", macnaheedu yahay haddaad doonto waxaan ku barayaa ducaad Ilaahay ku barida, haddaad doonto ku baraya. Arrintaas meesha ma taal. Waxa weeyaan haddaad doonto waan kuu ducaynaya, ila ii ducee baaba yidhi, haddaad doonto waa kuu ducaynaya. Markii dambena jawaabtu waxay noqotay ii ducee bay noqotay, ama sabir mee sabri maya, ducaan rabaa. Soo ma aragtid? Marka in lama leexin karo markaa nasku siduu yahay. Taasi waxa weeyaan marka waa daliilka ku tusinaya in atawasul biducaa'i nabiyi sal alla alay sl arrintu ay ahayd. Waxaa arrintaasoo dhan sii muujinaysa markii ducadaa uu akhriyey ayaa wuxuu markii u dambaysay: "Allaahumma fashafichu fiya", Ilaahdow shafeecada rasuulka ii aqbal. Shafaacadu waa ducada, ducada inuu Ilaahay markaa shafeec uga noqdo oo erga uga noqdo oo Ilaahay u baryo oo indhaha in loo soo celiyo Ilaahay weydiiyo bay arrintu ahayd. Markaasu wuxuu ku gebagebay: Ilaahdow, markuu ducaystay, shafaacada rasuulka, baryada rasuulku ii kaa baryey oo ii kaa weydiiyey indhaha lai soo celiyo, ilaa arrintaa ii aqbal, ayaa markaa gebagabada ducadu ay ahayd. Taas waxay ku tusinaysaa markaa waa atawasul biducaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markaa rasuulku ducaduu barayna washaficnii fiina ka mid bay ahayd, oo shafaacada iyo ducadaydana ii aqbal, rasuulka shafaacadiisa ducadu ii baryana ii aqbal, intaba waxay ahayd hadallada uu la yimi ninkaa maxaan ku dhahay saxaabiga ah. Midda kale oo xadiidku inuu saa u socdo oo bijaahi nebi iyo jaahiisa arrintaas meesha aanay ku jirin, waxaa tusaale u ah xadiidkan wuxuu ka mid yahay mucjizaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ducada in laga ajiibay, oo markii Ilaahay uu baryey oo ninkiina uu waxyaabaha uu faray Ilaahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala rasuulka. Markaasaa ninkii indhihii loo soo celiyey. Saa darteed baa ragga mu'alafaadka kutubta qoray sida Imaamulbayhaqi oo kale iyo xadiidkan wuxuu ku keenay Dalaa'ilu Nubuwa, Dalaa'il Nubuwa kitaabkiisa la yidhaahdo, oo kaga hadlayo waxyaabaha mucjizaadka iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nebinimadiisa wixii la xidhiidha uu kaga warramayo ayuu xadiidkaa ku sheegay, oo taasi ay tahay inay arrintan mucjizada ahayd oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducada laga aqbalay, shay khaariqa oo aan caade ahayn ee Ilaahay u aqbalay inay ahayd. Oo hadday ahaan lahayd marka arrintani ninkan isagu tawasul bijaahi uun ka tawasulay, arrintu ay saa ahaan lahayd, waxaa iska iman lahayd oo kale mar kastaba indhoolo kastaaba ducadii uun iska akhristo oo ku tawasulo jaaha nebiga, Ilaahu jaaha rasuulkan ku weydiistay indhahaan beelay ii soo celi, oo markaa dee uu iska helo bay iska ahaan lahayd arrintu. Ee arrintu saa ma ahayne, waxay ahayd ducadii rasuulka oo lagu tawasulay ayay ahayd, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu aqbalay, oo markuu ducaysanaya uu leeyahay: "Allahuma innii asaluka wa atawasalu ilayka binabiyik, atawajahu ilayka Binabiyik macnaheedu waxa weeyaan, maaha macnaheedu bijaahi nabiyik ay ugu qadarayaan. Atawasalu ilayka biducaa'i nabiyika, Ilaahow waxa weeyaan waxaan kuula jeesanayaa oo aan kugu baryayaa ducada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Taas ayaa marka loo maarata loo qadarayaa sida raajix oo sax ah, waayo udcu llaha, Ilaahay ii bari, udcuhu, Allah ii bari, gebagabada allahuma fashaficu fiya, ducadiisa alla ii aqbal. Intaas waxaa dhextaal u ah ducada oo la akhriyey, iyaduna ay tahay ducada rasuulka. Yani waxa weeyaan Ilaahu ii aqbal baa macnaha meesha ku socdaa ku jira ay tahay, ee ma aha sida dadka qaarkood ay arrintaa u fahmayaan. Xadiidka markaa gebagabadiis waxa weeyaan wuxuu ka warramayaa atawasul biducaa'i nabiyi sala allahu alay wasalam, ee lagama deliishan karo jaaha rasuulka iyo maxaan ku idhaahdaa waxaa la yidhaahdo jaaha nebiga iyo dadka saalixiinta jaahooda iyo arrintaas. Marka arrin sax maaha ee xadiidku halkaas u socdaa, saasaana a'immadii salafku ay ku macneeyeen. Xadiidka labaad waxay deliishadeen tawasaluu bijaahi faina jaahii cinda Allahi cadiim, aw idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu bijaahi faina jaahii cinda Allahi cadiim. Waxaad ku tawasushaan oo Ilaahay ugu dhowaataan jaahayga, waayo jaahaygu iyo makaanada iyo booska aan Ilaahay ku leeyahay waa weyn tahay. Haddii aad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaad ku su'aalataan jaahayga iyo maqaamka aan isaga agtiisa ku leeyahay. Caynkaas bay odhanayaan. Xadiidkaasina waa xadiid mawduuc ah oo wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Qaacida Jaliila fi Tawasuli walwasiila, safxadda 168: hada alxadiidu kadibun laysa fi shayin min kutubi almuslimiin alatii yactamidu calayha ahlu lxadiid. Yani xadiidkani waa been buu yidhi sariix ah oo kutubta muslimiinta ah oo ahlu xadiidku ay ictimaadaan xadiidkani kama mid aha. Walaa dakarahu axadu min alcilmi bilxadiid. Ragga ahlucilmiga xadiidka yaqaana muslimiinta a'immatu lxadiidna xadiidkaa may sheegin, maca ana jaahahu cinda Allahi tacaala acdam min jaahi jamiici alambiyaai walmursaliin, iyadaynu ogsoonnahay jaaha rasuulku iyo makaanada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay dheer tahay oo ka fiican tahay rususha Ilaahay soo diro o dhan jaahooda. Wuxuu soo qaadanaya Shekhulislam Ibnu Taymiya kitaabka ka hadlayey, wuxuu yidhi xadiidka idaa kaanat lakum xaajatun fasalu llaaha bijaahi oo lafdi kale ah xadiidun baatilun lam yarwihi axadu min ahli cilm. Lafdiga noocan ah isaguna waa kula mid oo ahlucilmiga wax wariya ma jiraan. Walaa huwa fii shayin min kutub alxadiid, kutubta xadiidkana meel kagama yaallo oo meel kaga qoran yahay ma jiro arrintaas. Waxa weeye marka taasina waxa weeyaan waa wax baatila. Sheekhu Albani kitaabkiisa Silsilatu Axaadiis Daciifa wuxuu ku keenay raqamka xadiidka 22aad oo ilaa taqriiban axaadiistan ilaa afar shan meelaha taqriiban kitaabka Silsilatu Axaadiis Daciifa mujalladka koowaad xagga hore ayuu axaadiistaas soo sardiyey. Axaadiista ay deliishanayaan ilaa afar taqriiban shan meelahaas ma filayaa halkaasay ku taalla aad ugu noqon doontaa. Marka wuxuu yihi hada baatilun laa asla lahu fii shayin min kutub alxadiisi batta, wainamaa yarwiihi bacdu aljuhaali bisunna. Waxa weeye xadiidkaasi wax raada ma leh, waxa weye kutubta xadiidkana kumaba yaal. Waxaa wariyey nimanka juhalaa wax magarataa oo sunnaha rasuulka aan aqoon ayaa hadalkaas sheegay. Waxaa kaloo meel kale uu ku leeyahay wa mima laa shaka fiihi ana jaahahu wa maqaamahu cinda Allahi cadiim. Waxaan shaki lahayn Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jaahiisu uu Ilahay agtiisa ku leeyahay, jaahiisu waa wen yahay. Jaahu macnaha waxa weeyaan maqaamka Ilahay agtiisa ku leeyahay, oo Nabiyullaahi Muusaynu garanaynaa oo rasuulkeennu ka fadli badan yahay. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan, Ilahay agtiisa wuxuu ahaa mid makaano ku leh, oo Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay lam yas'al shay'an ilaa actaahu Allahu iyaah, shay ma weydiisto ilaa waa la siinayey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa ka fadli badan Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Laakiin haddana dee jaahiga ku tawasula daliil bay u baahan tahay, wax daliila oo markaa loo hayaana arrintaa ma jiro. Alcalaama Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy altawasulu bijaahi الnabiyi laysa bijaa'izin cala araajix min qowli ahli cilm, fayaxrumu altawasulu bijaahi الnabiyi sal allah alay wasalam. Waa xaaraan in lagu tawasulo jaaha rasuulka. Falaa yaquulu insaanu, bani aadamka odhan maayo allahuma innii as'aluka bijaahi nabiyika kada, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa wejiga rasuulka waxa iyo waxa. Waxa weye arrintaasi wax waarida maaha. Ibnu Jibriin baa la mid ah. Haakada ahlu jahaala waaldalaala yatacallaquuna bima huwa awhaa min beyt alcankabuut. Waxaad arkaysaa buu yidhi dadka juhaalada waxmagaratada ahi Waxay ku dheggan yihiin wax guriga caarada ka liita bay adilo ka dhiganayaan oo aan raadiya saltoona lahayn. Xadiidka saddexaad: idaa acyatkum alumuuru facalaykum biahli alqubuuri aw fastakiisuu biahli alqubuur. Umuuruhu hadday idinka murgaan oo aad waxba qabsan kari weydaan, xagga xabaalaha ku dheganaada, xabaalaha qabsada, ama fastakiisuu, gargaarsada, biahli alqubuur, xabaalaha dadka ku jira gargaarsada. Kaasna waxa weeye waa xadiid ay deliishadeen. Cajluuni wuxuu leeyahay: hada atharun baatilun laa asla lahu. Arraadkaasi ama ahartaasi waxa weeye xadiidka ay ku tilmaameen waa baatil oo wax raada iyo wax salatoona ma leh. Sheekhu Islaam fataawadiisa qudhiisa mujada 11aad safxadda 293 buu kaga hadlay. Waa itifaaq in arrintaasi dacfi uu ku sugan yahay, waa bilitifaaq. Fahada alxadiidu, bal daciif lama odhan kara, waa mawduuc. Fahada alxadiidu kadibun muftara cala الnabiyi sal alla alay slam biijmaaci alcaarifiina bixadiithi. Waa been abuur lagu been abuurtay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waana lagu ijmaacsan yahay arrintaa. Walam yarwihi axadu min alculamaa bidalik, walaa yuujad fi shayin min kutub alxadiidi almuctamada. Wuxuu leeya weeyaan culimmada qof warisay ma jiro, ee kutubta axaadiidka la ictimaadana laga heli maayo. Oo weliba meel kale wuxuu ku leeyahy: wamaa yarwiihi bacdu annaas, waxay dadka qaarkood warinayaan oo ay leeyihiin idaa taxayartum fi lumuuri fastaciinuu biahli alqubuuri aw naxwa hada, fahuwa kalaamun mawduucun makduubun biitifaaqi alculamaa. Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal la dejiyey oo been abuurah oo aan raadiya saltoona lahayn, oo waxaaba kaaga filan waxay ka hor imanaysaa yacni waxyaabihii la diidanaa waynu soo marray, mawduucna baynu kaga hadallay inaanay bannaanayn xabaalaha in maxaan ku dhahay wax loo doonto, in la dhiso, in maxaan ku dhahay maaragtay la dawaafo. Arrimahaasoo dhan waa arrimahaan bannaanayn. Isna wuxuu leeyahay haddii arrintu adkaato xagga xabaalaha ogaada oo wax u doonta. Marka sababta loo diidayna waxay ahayd waa saddu dariica, nooleeyo waxna dila. Waa Allah xayigo nool oon dhimanaynin. Ilaah waxaad u dhaaftaa yacni maaragtay hooyaday Faatima binti Asad oo xujada u laqin oo maxaan ku dhahdaa meeshay gashay qabrigaana u waasici bixaqi nabiyika min alambiya, bixaqi nabiyika walambiyaa, nebigaaga xaqiisa iyo ambiyadii ka horreeya xaqooda. Waxaa tahay arxamuraaximiina, Allow taa markaa ugu waasici qabriga. Marka halkaasi waxay ka deliishanayaan oo leeyihiin bixaqi nabiyika iyo bijaahi nabiyika oo isla meele, taasaa nebigu ku ducaystay oo ku baryay Ilaahay. Marka way bannaan tahay, waa daciif waxa weeye xadiidkaasi oo Dabraani iyo Abu Nucaym ayaa labadu way wariyeen. Abu Nucaym fi Xilyati Awliyaa buu ku wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira Rawx ibnu Salaax ninka la yidhaahdo oo daciifa uu leeyahay. Ibnu Cadiy iyo Daaruqutni iyo dhammaantoodba waa daciif, iyo Ibnu Maakuula, dhammaantoodba a'immadu ragga xadiidku way daciifiyeen ninkaas sanadka ku jira. Sheekhu Albani silsilat alxadiis daciifa raqamka 23 ayuu ku keenay, wuxuuna yidhi: laysa fi hada alxadiidi shayun min altarghiib, wax laysjeclaysiyaa meesha ma yaallo, xadiid suganna maaha, wax sugan oo maaragtay sugan oo daliil laga qaadan karana arrintaasi ma aha. Oo waxa weeyaan mar haddii xadiisku daciif uu yahayna dee xujo kuu geli maayo oo xukun laga qaadan maayo. Xadiidkaasina ka afraad buu ahaa. Xadiidka shaneeya waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu warinayo oo rasuulku uu leeyahay, say tilmaameen: man kharaja min beyti ila asalaa, qofka gurigiisa ka soo baxay isagoo salaadda u socda oo faqaala yidhaahda: allaahuma innii as'aluka bixaqi asaa'iliina calayk wa as'aluka bixaqi mamshaaya haada. Ilaahow, waxaan kuu su'aalanayaa kuwa saa'iliinta xaqay kuwa ku baryaya xaqay kugu leeyihiin baan kuu weydiisanaya. Waxaan wax kuu weydiisanayaa socodkaygan aan soconayo oo salaadda u socdo xaqiisa baan kugu su'aalanayaa. Fa innii lam akhruj asharan walaa bataran walaa riyaa'an walaa sumcatan wa kharajtu ibtiqaa'a sakhatik waibtiqaa'a mardaatik. Maanu soo bixin Allow kibir iyo isla weyni iyo istus iyo ismaqashiis, laakiin waxaan u soo baxay anigoo ka baqaya ciqaabkaaga iyo cadhadaada, anigoo rajaynaya raalli ahaanshahaaga. Faas'aluka an tuciidanii min annaar wa an takfira lii dunuubii inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Aqbala Allahu calay biwajhi. Ninku hadduu saa ku ducaysto, Ilaahay wuu soo qaabilaa wejigiisa. Wastakfara lahu 70,000 malak, waxaana u duceeya 70,000 oo malag. Marka wejhu istidlaalku waxay leeyihiin bixaqi saa'iliina calayka, Wa asaluka bixaqi mamshaaya haada. Taas waxay keenaysaa marka inay bannaan tahay qofka in lagu su'aasho jaahiisa iyo, maxaanku dhahdaa, iyo sharafta uu leeyahay lagu barya Ilaahay baa laga qaadanaya, mar haddii socodka yaran soconaya xaqiisa iyo kuwa wax ku su'aalanaya xaqooda lagu baryay, taasina halkaasi ku jirtaa. Marka waxa weye horta xadiidku marka hore waa daciif, waa daciif. Waxaana soo saaray Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa soo saaray. Waxaa Mundiri sheekha la yidhaahdo waa daciifiyey. Buusiiri fii Misbaaxi Zujaaja fii Zawaa'id Ibni Maaja wuxuu leeyahay sanadkiisu waa musalsal biducafaa, niman ducafaa ayaa ku tasalsulay sanadkiisa ku jira. Oo waxaa ka mid ah waa min ariiqi Fudayl ibni Marzuuq can Catiya bni Sacd Al-Cawfi. Marka Catiyat Al-Cawfi iyo Fudayl ibn Marzuuq iyo labadaasba waa daciif, waa la isku waafaqsan yahay. Oo Dahabi wuxuu leeyahay: wa ama Catiyat ibni Sacad mujmacun calaa dacfi, nin mudallis ah oo shiica ah oo sayulxifdi ah, wax badan baa lagu sheegay. Wuxuuna soo geliyey Imaamu Dahabi kitaabkiisa Adducafaa Walmatruukiin ayuu ku keenay ninka isaga ah, waa mashhuur. Fudayl Marzuuqna waa sidoo kale. Marka waxa weeye xadiidkani waa daciif, oo Sheekh Albaani qudhiisu Silsilat Alxadiis Adaciifa mujalladka koowaad safxadda 34 ayaad xadiidka ka helaysaa. Marka macnahaan horta min xaysu asanad waxa weeyaan waa daciif xadiidkani. Xagga macnaha qudheeda a'immadu way tawjiihiyeen oo hataa fardan wa taqdiiranba xadiisku horta waa daciif, xujo maaha. Laakiin xitaa haddii la yidhaahdo xadiidka waaba la xujaysan karaa, haddii la yidhaahdo macnaha ay u wadaan uma socdee, waxaa la leeyahay xaqu saa'iliin, dadka wax weydiisanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya xaqay leeyihin waa in la ajiibo, la aqbalo, oo cibaadaday caabudayaan in la abaalmariyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka addoonkaygu hadduu baryo waxa weeye waan ka ajiibayaa. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, Ilaahow waxa weye waxaadna siisaa waxaad noogu yaboohday calaa lisaani rusulik. Waynu soo marray nimankii godka galay ee dhagaxu ku soo dumay, Ilaahay say u baryayeen, Ilaahayna uu aqbalayey. Marka xaqa ay leeyihiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka ajiibo oo ka aqbalo ducadooda ayaa xaqoodu tahay. Inkastoo xadiisku uu daciif yahay oo saa aynu sheegnay ay tahay, laakiin haddana ku tusin maayo dad makhluuqiina in lagu tawasulo, ee macnaha wuxuu ku tusinayaa waxa weeye ijaabatu dacwa, inuu Ilaahay yahay Allaha ajiiba oo dacwada ajiiba oo baryada aqbala. Waa sifa min sifaati, sifa min sifaati inuu yahay alla wax ajiibaya oo ducada aqbalaya. Waxa weeye marka saa'iliintu Ilaahay baryaya iyo qofkan soconaya ee masaajidka u socda xaqa uu leeyahay waxa weeye in la aqbalo, in la ajiibo. Ijaabada Ilahay wax ajiibaana waa sifatun min sifaatihi. Marka in sifada lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo, arrintaasna waxay ahayd arrin aynu soo sheegnay inay bannaan tahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa Ilaahay yidhi, waxaa xaq aanu isa saaray inaan u gargaarno mu'miniinta. Xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, wa xaquhum cala Allahi idaa facaluu dalika an laa yucadibahum. Haddii ay sameeyaan oo Ilaahay caabudaanna, Ilaahay markaa xaqa uu isku laazimiyey waxay tahay inaanu cadaabayn ee u dembi dhaafayo. Marka altawasul bisifaat illahi bay noqonaysaa haddii xitaa xadiidka baabulixtijaaj la geliyo, macnahaas ay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka lixaad oo kaa un la macnaa ku yar dhow, laakiin sida qudhiisu dee soo aroray deliishadaan, oo xadiis Abi Umaama: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa asbaxa wa idaa amsaa dacaa bi hada ducaa. Hadduu galabaysto ama uu waabariisto, ducadan buu ku ducaysan jiray: Allaahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid, allahuma asaluka binuuri wajhik aladii ashraqat lahu asamaawaat walard wbikulli xaqin huwa laka wbixaqi saa'iliina calayk an taqbalanii fi hadihi alghadaat aw alcashiy wa an tujiiranii min annaar. Marka ducadaas, adaa u xaqle cid la xuso, adaa u xaqle cid la caabudo, nuurka wejigaagaan Alla kugu baryayaa, wa bikulli xaqin huwa laka, xaq kastood leedahay baan wax kugu weydiisanaya, wa bixaqi saa'iliin, kuwa saa'iliinta ah ee wax ku weydiisanaya xaqay kugu leeyihiin baan kugu baryayaa. Marka taa haddii lagu baryey, waxa iyana daliilu ah bay leeyihiin, jaahiina waa lagu baryi karaa. Macnahaasay markaa u socdaan. Xadiidka qudhiis waa daciif, waa daciif. Waxaa soo saaray Haythami fii Majmaci Zawaa'id buu ku soo saaray, Tabraani baa soo saaray. Waxaa ku jira nin la yidhaha Abulmuhanad, waxaa weeye Fadaal ibnu Jubayr Algudaani, waa mujmacun calaa dacfi, oo wuxuu leeyahay Dahabi: yarwi axaadiisa laa asla laha, axaadiis aan raad lahayn buu wariyaa.
Wuxuu kaloo leeyahay Haythami fii Majmaci Zawaa'id: laa yajuuzu alixtijaaju bihi, waa Ibn Xaatim baa leh, laa yajuuzu alixtijaaju bihi bixaalin yarwi axaadiida laa asla laha. Ibnu Cadiy fi lkaamil wuxuu ku leeyahay axaadiiduhu kulluhaa hayru maxfuuda, axaadiidoo dhami wixiisu waa hayru maxfuuda. Wuxuu wariyaa silsilatu axaadiis daciifa, mujalad koowaad, safxadda 46 ayaad ugu tegaysaa. Marka isaguna wax sugan ma aha. Haddii ixtijaaj la geliyana waa min tawasul min baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi, waayo xaqu saa'iliina waa alijaaba, waataynu soo sheegnay. Marka halkaasuu gelayaa, lakiin xadiidku waa daciif. Xadiid kale ka sii dambeeyo toddobaad waa xadiidka Cumar bn Khadaab oo ay marfuuc ka dhigeen: lama iqtarafa Aadamu alkhatii'a, markii Aadam uu gafkii ku dhacay ayaa wuxuu uhi: yaa Rab, as'aluka bixaqi Muxamed lamaa ghafarta lii, waxaan wax ku weydiisanayaa Muxamed xaqiisa inaad ii dambi dhaafto, Allow. Faqaala yaa Aadamu, markaasa Ilahay wuxuu ku war Aadamow, wa kayfa carafta Muxammadan walam akhluqhu? Seebaad ku ogaatay Muxamed, aad ku garatay, ani aan weli abuurinba? Markaasaa wuxuu yidhi: qaala yaa Rab, lamaa khalaqtanii biyadik wa nafakhta fiya min ruuxik rafactu ra'sii, markii aad i abuurto gacantaada iga abuurtay, ruuxdiina aad gelisay, baan madaxa kor u qaaday. Fara'aytu calaa qawaa'imi alcarshi maktuuba, markaasaan waxaan arkay carshiga, yani maaragtay, lugihiisa ayaan arkay ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu ullah ay ku qoran tahay. Facalimtu, waxaan ogaaday, annaka lam tudif ilaa ismika, inaadan magacaaga u aanayn oo cid kale markaa la xidhiidhin, ilaa axaba alkhalqa ilayk, axaba alkhalqi ilayk, khalqiga kaad ugu jeceshahay mooyaane cid kale magacaaga inaadan ku xidhiidhnayn baan ogaaday. Faqaala: ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafay, walowlaa Muxammadun maa khalaqtuka, Muxamed haddaanu jiri lahayn kuwaba abuureen, kuwaba abuureen. Marka waa mawduuc xadiidkaas, daciifna waa mawduuc. Xaakim baa wariyey, Tabraani baa wariyey. Dahabi wuxuu leeyahay waa mawduuc, fii sanadii waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Aslam. Qaala Dahabi waahi weeyaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya, isagoo Bayhaqi ka soo guray, qaala Bayhaqiyu tafarada bihi Cabdiraxmaan bni Aslam min hadihi alwajh wa huwa daciif. Marka waxa weeyaan xadiidkani waa bayna daciifin wa mawduuc. Mawduuc inuu yahayna waa loo badinayaa, saw silsilat alxadiis daciifa walmawduuca ku keenay, oo Alxaafid Ibn Xajar qudhiisu fii Lisaan almiisaan khabarun baatil inuu yahay ayuu markaa tilmaamayaa. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Qaacidatu Tawasul Walwasiila wuxuu leeyahay Xaakim naftiisa oo xadiidka wariyey oo markaa lagu haystay soo aroorinta ku keenay meesha ayaa wuxuu tilmaamay inuu ku jira Cabdiraxmaan ibn Zayd Aslam ibn Aslam rawaa can abihi axaadiida mawduuca laa yakhfaa calaa man ta'ammalaha min ahli sanca, inaanay ka qarsoonayn markaa axaadiis mawduucu abihi ka warinayo aan ka qarsoonayn qofka markaa axaadiidta yaqaana, inaan markaa la qaadan karaynin. Marka xadiidkaasi waxa weeyaan waa xadiid mawduuca oo aan markaa ixtijaaj gelaynin ayaa markaa isagana meesha ka muuqanaysa. Waxaa kaloo xadiidka sideeda ay deliishadeen waa can Umaya ibni Cabdillaahi bni Khaalid qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yastaftixu bisacaaliiki almuhaajiriin. Umayata ibni Cabdillahi baa wuxuu warinayaa rasuulku wuxuu ahaa yastaftixu mid yacni maaragtay ku furta markaa jihaadka dagaalka lagu jiro bisacaaliiki almuhaajiriin, yani nimanka muhaajiriinta fuqaradooda ayuu markaa ku baryi jiray wax oo yani ku ducaysan jiray. Hadal ah baa macnu u socdaa si ay u wataan, laakiin sax ma aha. Horta marka horeysa darajada xadiidku horta Tabraani baa soo saaray, Tibriisi fii Mishkaati Masaabix buu ku soo saaray, Qurtubi tafsiirkiisa ku keenay, Ibnu Cabdilbari fi Listiicaab buu ku keenay. Marka waxa weye Ibn Cabdilbari wuxuu leeyahy laa tasixu cindii, ninkan warinayo Umaya ibn Cabdillaahi ibni Khaalid baa wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo suxbo uu rasuulka suxbo la leeyaho saxaabi ma aha buu yidhi, walxadiidu mursalun, mursalkuna wuxuu ka mid yahay aqsaamta daciifka ayuu ka mid yahay. Xaafid Ibn Xajar Kitaab Isaaba wuxuu ku leeyahay mujalladka waa safxadda 133 laysat lahu suxba, ninkaa xadiidka warinayee leh rasuulkaasaa yeeli jiray odhanaya wuxuu ahaa nimaan maaragtay saxaabi ahayn. Marka madaarka xadiidku waa Umayaha, isna suxbadiisi ma sugnaan, xadiidku marka waa mursal, waa daciif. Ibn Cabdilbarna waa tilmaamay. Waxaa kaloo cillo keena waa jirtaado Abi Isxaaq baa sanad ku jira, isna waa cancaneeyey, waana mudallis, isna waa mudallis oo waa cancaneeyey. Marka horta min xaysu asanad waa daciif xadiidku. Xagga macnaha marka la eego, haddii la yidhaahdo hala xujaysta qudheeda, Manaawi oo kale Faydulqadiirka markuu xadiidkan macnaynaya wuxuu leeyahay kaana yastaftixu ay yaftatixu alqitaal, In tastaftixuu faqad jaakum alfatx. Yani wuxuu ku furfuran jiray dagaalka, wayastansiru, uu nusra iyo hiil ku dalbi jiray, bisacaaliiki almuslimiin, fuqaraa almuslimiin baa loo jeeda, ay biducaa'i fuqaraa'ihim aladiina laa maala lahum. Kuwaas loo jeeda duceeya nimanka fuqarada ah ee muhaajiriinta ee muslimiinta ee saxaabada ka mid ah, raggaas baa la odhan jiray ku duceeya Ilaahay subxaana wa tacala nimankan gaalada maanta inuu nasri naga siiyo. Saasaa uu markaa ku macnaynayaa Manaawi kitaabkiisa Faydulqadiir la yidhaahdo. Markaa waxaana arrintaa xoojinaya xadiidka Imaamu Nasai uu soo saaray oo odhanaya: inamaa yansuru Allahu hadihi alumma bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay ummaddan wuxuu u gargaarayaa kuwooda ducafada ah ayuu u gargaarayaa baryada ay baryayaan, cibaadada Ilahay ay cibaadayaan, ikhlaaskooda ayaa Allah subxaana wa tacaala ku barakaynaya. Marka kaana yastaftixu wayastansiru macnaheedu markaa waa altawasul biducaa'i saalixiin ayaa markaa looga jeedaa, xataa haddii laga tago dacfiga xadiidka ee meeshay wax u wadaan oo markaa nebigu inuu ku tawasulay oo kale ay leeyihiin, macnahaasi macna baatila weeyaan oo aan saxnayn. Xadiidka sagaalaad waa xadiidka Cabdillahi bn Mascuud oo can nabiy sal ly slam annahu qaala: xayaatii khayrun lakum tuxadisuuna wayuxaddathu lakum, wawafaatii khayrun lakum tucradu calaya acmaalukum, fain ra'aytu khayran xamidtu Allaha calayh, wain ra'aytu sharan istakfartu Allaha lakum. Noloshayda ay khayr bay idiin tahay, waayo xadiidkii baad ka warramaysaan, idinkana xadiidkii waa laidiin sheegayaa. Geerideeduna khayr bay idiin tahay oo waxaa lay soo bandhigaya acmaashiinna. Haddaan khayr arko, acmaashiinna khayr ku arkana, Ilaahay baan mahadiyaa. Haddaan shar ku arkana, istakfartu Allaha lakum, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiiyaa. Markay leeyihiin dee markaa dadka dhintay iska noolin, waa shaqaynayaan, rasuulka inoo ducaynayo oo awliyaa kuu ducaynayso, gurmad baad helaysaado, halkaas ka daliishanaya. Marka waxay leeyihiin dee rasuulku waa kaas, wuxuu leeyahay dembi dhaaf baan idiin soo weydiiyey. Markaa acmaashaan eego, ishaan ku hayaa camalkiina, kiina camalkiisa wanaagsanna waa ku mahadinaya Ilaahay, ka xunna ee dembi ku dhacay Ilahay baan u baryaya. Marka waxa horta Nasa'i iyo Tabraani oo Mucjam Ulkabiir ku keenay, Abu Nucaym fii Akhbaari Asbaan buu keenay. Waa xadiidkaasina waxa weeye waa daciif, oo waxaa daciifiyey Alcajluuni fii Kashfi Alkhafaa, kitaabka la mujalad koowaad, safxadda 442 buu keenay, waa daciif. Ibnu Qaysaraani kitaabii Tadkira, mujaladka saddexaad, safxadda 1250 buu keenay, waa daciif buu yidhi. Wuxuu leeyahay Calaama Alalbani Silsilat Axaadiis Adaciifa, mujaladka labaad, safxadda 404, wuxuu ku leeyahay: wa jumlat alqowli ana alxadiida daciifun bijamiici turuqih. Duuduubka qowlka xadiidka kan duruqdiisoo dhan marka la isu geegeeyo waa daciif xadiidkan. Bal waxaad odhan kartaa wuxuu ka hor imanayaaba xadiidkani waxa weeye axaadiis saxiixa ah oo rasuulka salawatullahi wasalam inoo sheegay. Marka qiyaamuhu kaco dadka waa la soo saari doonaa iyagoo xufaaha curaah, iyagoo qaaqaawan oo siday lagu dhalay ah. Markaasaa waxaa iman doona, xadiisku waa dheeraa, dad markaa asxaabtayda ummaddaydii ah, muslimiintii ka midabaa yani la keeni doonaa. Markaasaa la qaban doonaa daat alyamiini, xagga bidixii midig baa loo dhufan doonaa. Markaasaa waxaan ku oran doonaa: haaulaa'i asxaabi, asxaabtaydii wey kuwaasi. Markaasaa waxaa leeyahay: innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, war ma haysid intaad dhimatay maxay soo cusboonayseen, maxay walaaqdeen, maxay sameeyeen, war kama haysid, ka bax warkaa. Oo marka hadduuba ka war hayadoo marba camalka la bandhigayey iyo kee la rumay xadiiskan Saxiix Bukhaari ku sugan oo war kamaad haynin, waxay sameeyeen xog kama haysid baa rasuulka lagu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Kanaynu hadda haynana wuxuu leeyahay camalkiina o dhan baa lay soo bandhigayaadoo ishaan ku hayaa, ka wanaagsanna waan ku mahadin, ka maxaan ku dhahdaa camalkiisu uu liitana waan u ducayn. Marka waxa weye de waxay ka hor timi axaadiistaas saxiixa bay ka hor imanaysa. Marka waxa weeyaan rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh markii la oofsaday uu tegey, wuxuu ku taraya ama uu ka anfacaya oo maxaan ku dhahay qabriga intuu ku jiro haba kay ma jirto. Qof kasta oo rasuulka hadda ugu fadli badano waxa ku tari maa cid keena daa warkeedba. Xadiidka 10aad waa xadiidka Tabraani Mucjam Ulkabiir uu ku wariyey, mujalladka 17aad, safxadda 117, min طariiq Cabdiraxmaan bn Shariik qaala xadathanii abi can Cabdillahi bni Ciisa can Zayd bni Cali can Cutbata bni Ghazwan ana nabiy Allahi sal ly slam qaala: idaa dalla axadukum shay-an, midkiin hadduu lumiyo shay, yani aw araada axadukum cawnan, midkiin waxbaa ka lumay Ama gurmad buu rabaa. Wa huwa biardin laysa biha aniisun, meel bahgooye ah oo cid wehelisa aanay joogin buu marayaa. Falyaqul, ha yidhaahdo: yaa cibaad Allaahi agiisuunii, yaa cibaad Allaahi agiisuunii, addoomihii Ilaahay ii gargaara, addoomihii Ilaahay ii gargaara. Fa inna lilaahi cibaadan laa naraahum, Ilahay wuxuu leeyahay addoommo aydinaan arkaynin. Marka xadiidkana way daliishadeenoo dee ninkaa bahgooyada maraya ee neefkii ka lumay, neefkiisi marka wuxuu ku soo ceshan karaa inuu qayladhaan dirsado, intuu qayliya bannaanka ka hadlo: yaa cibaad Allahi agiisuuni, addoommihii Ilaahdow ii gargaara. Halkaasaa gurmadku markaa deg deg ugu imanaya. Waxaa markaa xadiidku tilmaamay addoommaha Ilahay kuwa idin arkayn baa jira. Xadiiskan isna waa daciif. Cilalkiisa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi oo Abu Xaatim uu leeyahay waahi alxadiid, waa in xadiiskiisu daciif yahay. Waa Ibn Xibbaan wuxuu yihi fi hiqaat rubama akhta, inuu gafa ayaa la arkay, ragga khada ku dhaca ka mid yahay. Xaafid Ibn Xajar Taqriibka wuxuu ku leeyahay saduuqun yukhti. Shariik ibn Cabdillahi Nakhaci wuxuu leeyahay yaa ku jira isna sanadka, Shariik ibn Cabdillahi Nakhaci oo ninka aabihiisa ah. Waxa culamadu xifdigiisa ay ka hadlayeen dabdigiisa, oo waa saduuqun yukhtiu kaiiran, tagayara xifdu markuu qaadiga noqday. Marka waa mashhuur isaguna markaa dee inuu ahaa raggii maxaan ku dhahdaa yani la daciifiy inuu ka mid yahay. Haythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wuxuu leeyahay rawaahu Tabraani baa xadiiskan wariyey, wa rijaaluhu wuhiquu calaa dacfi bacdihim, rijaasha waa la tawhiiqiyey, qaarkoodna dacfa ku sugan, ila ana Zayd ibna Caliy lam yudrik Cutba. Oo halkaan inqitac baa ku jira. Zayd ibna Cali isaguna waxa weeyaan Cutba ibna Ghaswaan kama maqal, oo taasna waxay soo kordhisay markaa inqitaacna waa ku jira. Wuxuu kaloo xadiidku leeyahay ui shaahid isna daciifa oo min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud oo odhanaya: ida infalatat daabbatun, daabadi hadday kaa cararto, daabati axadikum, ida infalatat daabbatu axadikum biardi falaatin falyunaadi, haddii midkiin daabadii meel bannaana kaga cararto ha dhawaaqo: yaa cibaad Allaahi ixbisuu calaya, ii qabta, yaa cibaad Allah ixbisuu calaya, fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, Ilaahay dhulka wuxuu ku leeyahay kuwa joogo oo sayaxbisuu calaykum, idiin xidhaya. Marka dhawaaqaa sameeyo qoladaa u qayadhaansada. Rawaahu Tabraani wa Abu Yacla baa wariyey, waana daciif, dacafahu Laythami fi Majmaci Zawaa'id baa lagu daciifiyey, Alxaafid Ibn Xajar fii Sharxi Aladkaar buu ku daciifiyey, Alxaafid Asakhaawi fi Libtihaaj biadkaari almusaafir walxaaj ayuu ku daciifiyey. Marka waxa weeye xadiidkaasna waa daciif shaahidka ah, ka horena daciif buu ahaa, marka ixtijaaj geli maayo. Qaarkood a'immada rag baa waxoogaa xitaa Ibn Albaani oo kale iyo xitaa haddii la deliishado maaha say wataan buu yidhi oo awliyo iyo dad dhintay iyo bashar loo yeedhiya ma aha, ee waxaa loo jeeda cibaad Allaahi waa khalqi khayr albashar oo malaa'igtii ah. Waxaa laga qaadan karaa fa inna lilahi fi lardi xaadiran, dhulka Ilahay wuxuu ku leeyahay kuwa joogo ah, markaa dad maqanba maahe, malaa'igta kula joogta wey, sayaxbisuu calayhim. Waxaa kaloo fa inna lilahi cibaadan laa naraahum, addoommaha jooga aynaan arkaynin. Marka macnahaas baaba laysaga duwi karaa oo maasay wataan dad maqan aan ku maqlayn ama dad dhintay ama dad caynkaas in loo yeedhay meesha ma taalo. Laakiin waxaynu leenahay xadiidku waa daciif, ixtijaaj ba geli maayo. Xadiisku waa daciif. Marka in qof intuu meel istaaga dhawaaqo addoommihii Ilahay ii gurmo sax maaha, oo waa istiqaasa ligayr illaahi, makhluuqaad buu u yeedhanayaa, makhluuqaad loo yeedhaana waa shirki. Oo aayaddaynu akhrinay: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka milu khabiir. Xadiidkuna wuxuu idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Haddaad wax su'aalanayso Allah weydiiso, haddaad cil kaalmaysanayso Allah subxana wa tacala kaalmayso. Ducaduna waa cibaado, cibaadadana in Ilaahay cid aanayn loo leexiyaa oo makhluuq waxaanu awood u lahayn neefkaa luma ee cararay ee aanan muuqan ama maaragtay waxaad weyday inaad intaad bannaan ka dhawaaqdo addoommihii Ilaahay oo gurmada, waxaad fahamtay cid ku maqlaysa oo bashara oo qof dhintay ama qof meel kale joogo nooloo meel jooga oo samiic ah oo basiir ah oo qadiir ah, waxbuu maqlayaa, waxbuu arkayaa, awooddeediina waa leeyahay. Marka waa sifaadka Ilaahay ba waxaad siinaysaa makhluuq Ilaahay. Arrintaas marka ma bannaana. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin.
Ha baryin waxaan ku anfacaynin, waxna ku yeeli karaynin. Marka waxa weeyaan waa makhluuqaad u yeedhay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, waa kaa yidhi subxaana wa tacaala. Marka istigaasa ligayr illahi ma bannaano. Xadiis baa wuxuu leeyahay: innahu laa yustagaathu bi, aniga layma gargaarsado, inamaa yustagaathu billaah, Ilahay baa la gargaarsadaa subxaana wa tacaala. Oo Tabraani baa wariye, waana saxiix xadiidku. Ilaahay baa la gargaar weydiistaa, aniga layma baryo, layma gargaarsado, baa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh leeyahay. Bal waxaad arkaysaa xitaa gaalada mushrikiinta markay nafta u yaabaan oo xaaladdu adkaato, waxa weeyaan wixii ay Ilahay sukadii baryayeen waa ka dhaqaaqayaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, waa kaa yidhi subxana wa tacala. Waxaa aynu soo gudbaynaa aathaar iyo maaragtay waxyaabo soo arooray oo ay deliishadaan. Waxaa ka mid ah aharta koowaad, can Malik Iddaar wa kaana khaazinu Cumar qaala. Maaliku Daarkaas oo Cumar ninkii khasnadda u hayey, khasnajiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: asaaba annaasa qaxtun fii zamani Cumar. Zamanka Cumar dadka waxaa ku dhacay abaar baa ku dhacday. Fa jaa'a rajulun ilaa qabri nabiyi sal alla alay slam. Nin baa wuxuu yimi qabrigii rasuulka, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, istasqi lummatika, ummaddaada u roob dalab, rasuulka Ilaahdow, oo roob u dalab, fa innahum qad halakuu, way halaagsameen. Fa utiya rajulu fi lmanaam. Ninkii markaa qabriga tegey baa isaga hurdo loogu yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: iitu Cumar, war Cumar u tag, Cumar u tag. Ahartaa markaa Xaafid ibn Xajar Fatxulbaari ku keenay, waana ahar daciifa oo Maalik ibni Diinaarkaas, Maalik Addaar, qaarkood Maalik ibni Diinaar bay yidhaahdeen, waa majhuul, waa majhuul. Marka waxa weeyaan sanadku waa daciif. Waxay kaloo khilaafaysaa waxa sharciga ka sugan oo marka abaaruhu dhacaan oo xaaladdu adkaato, salafku waxay samayn jireen salaatul istisqaa, roobka Ilaahay bay ka dalbi jireen. Waxa weeyaan arrintaa way ka duwan tahay oo qabri la tago wax waarida maaha. Waxay kaloo khilaafsan tahay dee Ilaahay in la baryo oo dembi dhaaf alla la weydiisto. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu sameeyey Cumar bin Khataab radia allahu canhu markay xaaladdu adkaatay, waa kii Cabbaas lahaa: Cabbaasoo noo ducee oo Ilaahay subxaana wa tacala noo bari. Marka arrintaasi waxa weeye arrin aan bannaanayn, ahartanina waxa weeye wax sugan maaha. Waxaana qaarkood ayba leeyihiin iyada qudheeda waxaa la odhan karaa dee ninkii wuxuu yidhi qabriga inuu tagay dee baatil ba iska hayde, istasqi lummatika, ummaddaada u roob dalab bay la yidhiyo. Dee marka waxa weeyaan waa ducaa, waa in lagu tawasulo biducaa'i saalixiin. Laakiin mar hadduu qofku dhintay ama qabrigiisa ku jiro ama maxaan ku leeyahay qabriga hala tago ama yaan la tegin be, qof dhintay dee markaa roob noo dalab lama odhan karo. Laakiin macnaha ay u wataan oo markaa dee qabriga in wax la weydiisan kara iyo in maaragta la baryi kara iyo maxaan ku leeyahay jahba wax la isku weydiisanaya, arrimahaas way soo geli maayeen meesha. Athartuna waaba daciif oo tawasul qaacidatu fi tawasul walwasiila safxadda 19, Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: lam yakun innabiyu sala allahu alay wasalam walaa axadu min alanbiyaa'i qablah sharacuu linnaasi an yadcuu almalaa'ikata walambiyaa wasaalixiin. Nebigu iyo axad ka horreeyo ambiyadii ka mid toona ma jidaynin malaa'ig in la baryo iyo ambiye in la baryo iyo dad saalixiin in la baryo. Wayastashficuu bihim, inay shafaaco weydiistaan oo Ilahay noo bar yidhaahdaanna ma sugna, laa bacda mamaatihim walaa fii maqiibihim, markay dhinteen kadib iyo markay maqan yihiin toona. Qof kaa maqan iyo qof dhintay midna lama weydiisanayo oo may odhan jirin inay u yeedhaan oo saa yeel iyo yidhaahdaan, arrin jiray maahayn. Oo may odhan jirin: yaa malaa'ikat Allah ishfacuu lii cinda Allah, malaa'igta Ilahay, Ilahay nooga shafeeca, saw llaha lana an yansurana, an yarzuqana, an yahdiyana, Ilahay noo weydiiyey inuu arsaaqo, Ilaahay noo weydiiyey inuu waxna siiyo. Arrimahaas salafku may samayn jirin oo ama rasuulka ama saxaabada ama maxaan ku dhahay dadka saalixiinta, arrintaasoo dhammi wax markaa sugan oo daliila maaha. Saas darteed marka arrintaasina xujo ma noqonayso. Waxaa ka mid ah asarta Ibn Abiljawzaa, can Abiljawzaa Aws bn Cabdillahi oo taabici ahaa ayaa wuxuu leeyahay: quxita ahlu Madiina qaxatan shadiidan. Zamankii Madiina wakhtigii waxaa dhacay abaar xun baa dhacday. Markaasay waxay u sheegteen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha u sheegteen dhibaatadii ku dhacday iyo abaarta iyo wax haysta. Markaasaa waxay tidhi: unduruu ilaa qabri nabiyi sala allahu alay slam, bal waxaa eegtaan qabriga rasuulka salawaatu ullahi wasalam caleyh, fajcaluu minhu kuwan ila samaa. Marka waxay yeeshaan qabriga Meel xagga samadaa ka fura, meel dalool ah ka sameeya oo hawada u banneeya, xataa laa yakuuna baynahu wa bayna samaa'i saqf, ilaa iyada samada aan sanqaaf u dhaxayn. Marka waxay leeyihiin mar haddii qabrigiiyo samadu is arkaan, samadaaba ku ooyeyso, ku bururayso, aan biyo haysan karaynin. Mar haddii rasuulka oo qabrigiisii hawada u bannaanaatay way halkaa iska daawadeen samada iyo rasuulku iyo qabrigiisu, samadaa bururaysa, ooyeysa, markaasay soo daynaysaa, waxay ku sii daynaysaa dhulka, saasay yidhahdeen. Markii meeshii laga dilaacay oo fatxadii la furay, famutirnaa mataran xataa nabata alcushb wasaminat alibilu xataa tafataqat min ashaxmi fasumiya caama alfatxi. Markaasaa roob intaasaa loo soo daayey oo dhulkii baadkii tigaaddii baxday oo geelii naaxay oo baruur la dildilaacay baa waxa loo baxshay caamulfatxi, caamkii markaa baruurta xoogu la dildilaaceen. Soo ma aragtid? Asartaas marka waxa Daarimi baa soo saaray, waana sanadkeedu waa daciif jiddan, oo waxaa ku jira sanadka Saciid ibn Zayd oo Xaafid ibn Xajar wuxuu leey waa saduuqun lahu awhaam, Yaxya ibn Saciidna wuxuu leey waa daciif, waana mawquuf hadalkani oo calaa Caaisha uu mawquuf ku yahay, marfuucna ma aha, oo ixtimaal hadduu xitaa ansaxo ijtihaadaadkeedina iyo iska dhici karta. Waxaa ku jira Abu Nucmaan Maxamed Fadl Asaduusi oo nin hiqa ah, laakiin qad ikhtalata fi aakhiri cumri, rag isku darsamay ah. Marka ma qabla ikhtilaad baa laga wariyey mise bacd alikhtilaad, iyaduna ma cadda. Marka Sheekhu Albani wuxuu leeyahay sanadkan fi wuxuu ku keenay, waxa weeye uu leeyahay waa silsilada ku sheegay, waana daciif buu leeyahay xadiidkan. Ibnu Taymiya qulis wuxuu leeyahay wamaa ruwiya can Caaisha, waa taarikhaan bay qodan tahay buu, wamaa ruwiya can Caaisha radia allahu canha min fatxi alquwati min qabrihi ila asamaa liyanzila almadaru falaysa bisaxiix. Fatxada la furay, meel yaroo laga furay kor gurigii rasuulka, Caaisha qolkeedii oo rasuulku aasan yahay, wax saxiixa maaha. Walaa yahbut isnaadu, sanadkiisuna ma sugna. Wa mima yubayinu kadiba haada, waxyaabaha arrintan inay been tahay caddaynaya, wuxuu leeyahay muddadii Caaisha ay noolayd gurigu ma lahayn meel bannaan oo yaroo daloosho oo dhakada ka bannaan maba jirinba, bal kaana wuxuu ahaa baaqi, wuxuu ku ahaa sida rasuulka ka dhintay, oo guriga qaybna sanqaafkaas ayaa qolka ku dadnayd, daaraddana waxa weeyaan waxa weye way bannaanayd, waxaa soo gelay qorraxda. Waa kii saxiixaynka xadiidka Caaisha, ana nabiya kaana yusalli casr washamsu fii xujratiha lam yadhar alfayu bacd. Marka wuxuu yihi walam tazal xujratu kadalika xataa zaada alwaliid ibnu Cabdilmalik fi lmasjidi fi imaarati. Saasay ahayd buu gurigaas, saasuu ahaa isagoo aan dushaa meel laga furin oo sidii rasuulka dhintay u dadan, ilaa ninkii loo jeeda Waliid ibnu Cabdilmalik zamankiisi la soo gaadhay oo qolalkii yararaa ee gurigii rasuulka oo dhan uu ku daray markaa isagu masaajidka. Marka sheekadan taariikh ahaanna ma sugna, sanad ahaanna ma sugna, waa sheekooyinka ay rag samaysteen oo markaa baatilka bay ka mid tahay. Marka taasina wax jira maaha. Asarta inoogu dambaysa oo Cali ibnu Maymuun ayaa wuxuu leeyahy waxaan ka maqlay Shaafici isagoo leh innii la atabaraku biabi Xaniifa, Abi Xaniifa ayaan waxoogaa barakaystaa buu yidhi, wa ajiu ilaa qabrii fii kulli yowmin, maalin kasta qabrigiisaan soo booqdaa, faidaa curidat lii xaajatun sallaytu rakcatayn waji'tu ilaa qabri wasa'altu Allaha tacaala alxaajata cindah. Haddii arrintugu yar adkaato waxay gu yimaadaan, laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi, oo qabriga Abu Xaniifaan imaadaadoo dantaydaan markaa Ilahay halkaa u sheegtaadoo howlahayga waa lay dhammeeyaa. Xikaayada Khatiib Albaqdaadi fi taariikh Baqdaad mujalad koowaad buu kaga hadlay, min ariiqi Camr bni Isxaaq bni Ibraahim qaala naba'ana Cali bni Maymuun qaala samictu Shaafici. Marka Sheekh Albani silsilada xadiis daciif walmawduuca mujalad koowaad safxadda 31 wuxuu leeyahay waa riwaaya daciifa bal baatila weeyaan buu yidhi qisadani. Ibnu Taymiya qudhiisa ugu horreysaa yidhi oo wuxuu yidhi wahada kadalik macluumun kadibuhu bilidiraar cinda man lahu macrifa binnaqli. Arrintani waxa weeyaan daruur ahaan baa waxaa lagu garanayaa dadka nuquusha iyo adilada yaqaana inay baatil tahay, waayo Shaafici markuu Baqdaad yimi horta qabriga Abu Xaniifa qabri la booqdo oo la ziyaarto dadku ay ku ururaan meesha ma jirin buu yidhi caadigaas. Imaamu Shaafici dhul fara badan buu soo booqday oo Xijaaz iyo Madiina iyo Yaman iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, qubuur saalixiin iyo ambiye iyo duwal iyo taabiciin iyo saxaababa way ka buuxeen. Lamana hayo qabri keliya oo markaa uu dul fadhiistay Imaamu Shaafici. Markaa talow iyadoo intaasoo saxaabo iyo taabiciin iyo nabiyullahi ambiye uu soo maray, bal qabriga Abu Xaniifa waxa caleema saare duldhigay maxay tahay? Taasi waxa markaa waxaan jirin. Asxaabu Abu Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Moxamed iyo Zufar iyo raggaasuna waxa weeye qudhoodu arrintaas niman ku shuqlan Oo yaqaana qabri Abu Xaniifa in la dul fadhiistay arrin jirtay may ahayn. Waxaa kaloo Imaam Shaafici ka mid ah inuu kutubtiisa aad uga hadlayo inaanay bannaanayn qubuuraha tacdiiminta la samaynayo, isagoo ka diidan in lagu fitnooba ka baqaya, aad iyo aad buu markaa ula dagaalansanaa, oo kutubtiisa naqli badan baa laga helayaa oo arrinta ka soo horjeeda. Ibnuqayim kitaabkiisa Iqaasat Lahfaan wuxuu ku tilmaamay: walxikaayatu almanquula can Ishaafici annahu kaana yaqsidu ducaa cinda qabri Abi Xaniifa min alkadib aldaahir. Sheekooyinka laga soo guuriyey Shaafici inuu u qasdin jiray qabriga Abu Xaniifa waxa weeyaan oo duca la qaban jiray halkaas waa kadib beena oo aan jirin buu yidhi, waa shay beena oo daahir oo muuqata. Albani wuxuu leeyahay silsilada xadiis daciifa, waa raqamka 22 buu xadiisku yahay maarata asartan iyo fahadihi riwaayatun daciifa bal baatila, faina Cumar bn Isxaaq bn Ibraahim hayru macruuf. Marka sanadka isaguu daciif yahay ayuu halkaa kaga hadlay. Marka 10-ka xadiis iyo saddexdaa asar baynu maanta ku gaabin doonaa. Way iska fara badan tahay waxyaabaha shubahaadka ay deliishanayaan. Marka intaasaynu ku dayn doonaa ilaa janska aynu heli doono. Billahi tawfiiq.